Keyo horta walaalkeena Allaha caafiyo. Markii la dhahayo xumaantaada waxay dhibaysaa qofka walaalkaada ah, been ma ahan. Naagtan videogeeda qofka arkay waxay leedahay anaaba lifeka usoo furaybo, anaaba rabab inuu ku jiro. Waa ninkeeda oo xanuunsan oo inay Ilaahay u barido inuu Ilaahay caafimaad siiyo laga rabiyo, inay qur-aan saarata la rabo, ee waxay rabtaa wiilkii oo wejigiis sida u yaala arkaysiin oo maaragtay inuu xanuunsan yahay laga dareemayo, ee leedahay lifeka anaa usoo furay. Bali ku degte ciilka ii qabtile. Warnaagaha qaarkood kuwa musiibo ahoo horumarkaada neceb oo dhulka inay kula galaan jeclaa jirto, mafahamsaa? Wiil gabadha la dhahayo, maasha Allah, walaalkeeda u damqatay, meeshay qabsatay, waxay ku dhahday, "Abow, lifeka iska xir." Ma fahanteen? Maadaama lifeka iska xir ee dhahday oo lifekii wiilkii ka xiri, lifeka ma la xiraayo, waa issoo maqiiqdaba. Alla adduunkana Ilaahayow, singalnimadu wax ka fiican mararka qaarkood ma jirto wallaahi. Qof waxaa arkaysaa lamaano kugu ah oo haddana hoos inuu kuu dhiga rabo, wallaahi bilaah. Marka walaalkeen Qadarkeeyo, Ilaahay maaragtay caafimaad ha ku siiyo. Ilaahay kuwii ku sixiray oo waxaa sameeyeen maalinta qayaamo, annaaru xaq wa jannatu. Mararka qaarkood waxaas dhehe, alla naarta maxaa loo abuuro? Waa cabsanay, laakiin xaqa naarta loo abuuro, wallaahi bilaah tala. Waan islaama guys, naagtan waa ii qaylis walaahi, aa u moodid fanaxdeeda ama ku socdaabo tag wax daran iyo dumaashin waana tahay bal ku deg.
Ina adeer.
Iyo waranay.
Iyo waran ee boosee tahay?
Waa wanaagsanay, ma fiicanta?
Waxaa maanta dhan kuu soo qoraa lifeka iska xira ku dhahay, maxaa oo bagtime meesha barkina dhigatay?
Maana islaamtay ku deganiyo haddaan ka baxa.
Haye, waa ka baxaa, dhow soo kusii jirtaay.
Waa ujeedaa inaan ka baxa laakiin ciwaankeyga inay ogaadeen la rabay bes marka hee.
Maxaa dad badanaa ku jira u sheekeynaa markuu diyaariyo ka baxa. Markaa diyaartaa ka baxay dadka meesha kugu jira xoogaa lahaa.
Waa in adeertii waa wixii saxan ii sheegay, lifeka waa iska xiraa waa masaxa hadda.
Ani in adeertaa ma ihi.
Hadba in adeertii waa taa, walaashii waa walaashii kaloo iisii sheegtay waa.
Dumaashi, dumaashi.
Haa, taa koowaab salaam.
Xumaan ma jirta yaa xabiibtii?
May, waa caadi.
Iska xir ina adeer, caadi waa iska baashaalano.
Haa, waqtiga
Dadkan waa ku duubaya, waxay usoo bateen wax yar maahe.
Recording kaa gelayaan.
Waa ugu talagalay inay duubaan. Haa. Caawa anaa ugu talagala duubta dheh. Maxay sheegayaan inay duubtaan? Shiid waa lacag.
Dumaashi, hubka dhig adeer, hubka dhig. Dumaashi, hubka dhig.
Waa ka baxa insha Allah, ayada waa dejaa, waa ka baxa wiil, waa maasanta.
Iska xir.
Walaashii.
Haye ina adeer.
Salaama, ciwaankeygana waa kana, saasa u soo galay.
Instagramka kaala soo hadla, fiiri.
Ay kaasuma.
Haye diiday.
Xale odaygii Qadarkeeyo ahay asoo hurdaheesoo hurdeysan 9 saac habeenimo camal oo daalan ah, qoftaana live soo gelisa. Qoftaan dadka ninka hurdaa haysa mugta waa daalan yahay, waa dareemi kartaa qof 9 saac habeenimo oo maalin walba buuq ku jiro, badhiq badhiq iyo buuq buuq ku jiro, so u hadlaa waa dareemi kartaa qof hurdahees camal u hadlaayo. Markaas dadka waxay usoo qoraya wuu caweeyaa, hadda yoogadu cunaya, wuxuu cunaya waa yoogad. Dadka waxay leeyihin wuu caweeyaa, balwad oo sida yoogad loo cunayo intee ka imaad? Dadaa soo qoraya khamri oo caweeyaa, khamri oo adag oo yoogad camal qaando lagu cabayo maxaa waay? Weligay ma aragay. Bismillaah. Qoftaan kale waa ujeedaa mogta waxaas ase kommentiyada ma aqriyo. Qoftaan ag joogto dumaashidii, xaaskiisa miya, saaxiibtiisa miya, walaashiis miya, ma aqaan, laakiin inay ka qabato soo lama rabo. Kommentiyada way akhriyeysaa, way iska rabtaa dadkaas badan oo daawanaya iska rabtaa. Ninka la caayinooyo uma jeedo. Balaayo kugu dhacda, balaayo kugu dhacda. Warqadarow, qoftaan hadday xaaskaaga taa runta u sheeg walaalow. Qoftaan wallaahi bilaa cadowgaaga waa. Runta kuu sheegaa ani, qoftaa cadowgaaga waaye, iska qabo. Wiilaa soo korta marka dambe, waraa wiila la jawaab wallaahi.
Adarkeeyow oo ka dhacsan ama cabsan baa waxaa soo geliyay live gabadhaan ujeedaan. Wuxuu ku doodayaa, waxaan ku dhahay taleefanka qof baa ka wacanayaa, qof baa koolka soo saaraya baa igu tiri, live aan i keentay. Waa ujeediin wejigiisa iyo qaabkiisa iyo hadalkiisaba waa sidaan. Qoftaana wejiga iyada way qarsanaysaa, balse asiga oo ka caansan oo nin faamoosa oo fanaana oo cabsan bay rabtaa inay fadeexeyso, TikTok live oo duubanaya inay usoo dhigto. Laakiin gabadhan caqliga badan oo wiila inay taa u maleynayo Baa leef usoo kortoo tiri ina adeer leefka bataatan waaba inaa xirtaa. Kama diidin dabcan, wuu diiday oo wuxuu yidhi in adeertiyaa tahay. Tii kalaa soo boodo oo ana xataa ma ihi miyaa ardumaraa oo ninkan waxay la rabtaa wanaagga gabadhan u wada u diidan tahay. Saaxiibteeya girlfriendigaadaan ahay leedahay. Waa midda keliya aan la yaabo ilaan dumarka haddii lala saaxiibo waa micnaha waa xasidin waaye.
Ku dhahay maxaa.
Shirki wuu jiraa, waxaa waaye ha Aamina lagu dhahay. Anigu maba aaminsanaa naftirkeyga ilaa hadda. Anigu qudhayda hadda kula hadlayo eebba oo ma aaminsan, laakiin waxaa la yiri Qur-aanka uu Ilaahay ku sheegay yaa
Isticmaal yani mar walba.
Mar walbo isticmaal adkaarta, isticmaal weysaqaadka, salaada, sujuudda, inaa Ilaahay u soontid, u salaadid, ka cabsatid isaga, yacni addoonkiisa inaad tahay.
Aad raacdid yani waddadiisa inaad raacdid.
Haa, wadadii aan ilaaway.
Wallahi sax.
Aniga soon kama tegin, salaadna kama tegin, laakiin wax shirkiyaa lee adeegsaday ma aamini kara, balse aniguse ma aamini kara ilaa hadda, balse Qur-aankiisu Ilaahay ku sheegay. Saaxiibyaal, waxaa idin leeyahay wax giftiina uma soo gelin, wax hadal dheerana uma soo gelin. Hal ruux baan siiyey jaanis, Ilaahay amarkiis inaan wax i weydiiyo uu rabay iyo wuxuu rabay, wuxuu igu codsanayay intaba micnaha yaa aan ka wareysto qofka biniaadanka ilan dhibano waay. Sida aniga haddaba aa arkaysaan qaarkood dad soo saarayo fankii oo ka bixi rabaa, sidan uu yahay, intuu yahay. Go-aanka anaa iskale, Ilaahay ka suko. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Go-aanka isaga Ilaahay isaga iskale go-aanka. Ka sukowna diinteena macaan ee quruxda badan leh qofkii faafiyey Maxamed rasuulullah salawaatullahi caleyhi wasalam aan ku wada ilaa doontid iska roor, meeshaa doontid iska aad, oo iska aad, baby roor haroor roor intaad doontid. Waa kukan kusoo qabtay, waa kukan. Adigoo kale maan arkaa qof yahay oo kula sima dumarka aan kaa doortay haweenkoo idilbaa ee waa idin jeclahay kulligiin ee TikTok reer TikTok caawa kow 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 e TikTok amo